بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigan waa dersigii afaraad kana mid ah kitaabkii ahaa Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan lilimaam Nawawi calayhi raxmat ullah. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان القراء أصحاب مجلس عمر رضي الله عنه ومشاورته كهولا وشبانا. وعن ابن عباس رضي الله عنه، ابن عباس waxaa laga wariyey، قال كان القراء، ابن عباس waxaa laga wariyey رضي الله عنه inuu yidhi: كان القراء، dadka qur-aanka akhriya ee marka waxaa weeye qur-aanka si fiican u yaqaana ee quraada ah, asxaaba majlisi Cumar bay ahaayeen radia allahu canhu. Majliska ama goobta Cumar uu ku arramiyo ayay fadhiisan jireen oo isagaa fadhiisan jiray. Wa mushaawaratihi, dadkuu la tashtay ahaayeen, kuhuulan, ayagoo garmadow ah oo rag marka waxaa weeye meeldhaxaad ah, 40 iyo wixii ka bilowda ah, iyo shubbaanan, ayagoo dhallinyaro ah. Labadaa kooxood ayay ka koobnaayeen, waxayna ahayeen dhammaantood quraa oo xufaad likitaab illaahi caza wajal. Cumarna wuxuu u doortay fadiilada ay leeyihiin iyo manqabada ay leeyihiin ayuu u doortay oo uu ka dhigtay dadka uu la tashanhayo. Raggaas waxaa ka mid ahaa ninkan shalay ka sheegnay oo ahaa Alxur ibnu Qays. Alxur ibnu Qays ee Cuyaynat ibnu Xisn ninka la yidhaha adeerku uu ahaa ayaa ka mid ahaa. Xadiidkan wuu dheeraa, qisaana ku jirtay. Qisadaa shalay ayaan wax ka sheegnay. Qisadana waxay ahayd Cumar bin Khadaab radia allahu canhu ragga la fadhiisto, sidaan hore u sheegnay, quraaday ahaayeen oo qur-aanka xifdisan. Xur ibnu Qays ninka la yidhahdo adeerkii oo la yidhahdo Cuyaynat ibnu Xisn oo nin adadag ahaa ayaa wuxuu u soo diray Xur buu wuxuu yidhi: waxaan rabaa, maadaama aad cinda amiir almu'miniin jaah iyo sharaf ku leedahay, inaad ii shafeeco qaado oo aan amiirka u tago. Markaas ayaa wuxuu yidhi, wuu ogolaaday oo amiirku u geeyey Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Markuu u galay wuxuu yidhi: iih ya bnu Khadaab, war ina Khadaabow iska warran. Yanaa erey macnihii saasuu yahay. Haye ina Khadaabow, waa amiirkii mu'miniinta o dhan buu saa ku wadaa, nina adag buu ahaa Cuyaynaha. Marka Cumar intaa hadduu ku ekaysan lahaa, dhib umuu geysteen, laakiin dhibka wuxuu ka yimid hadal buu sii raaciyey. Wuxuu yidhi: wallaah, Ilaahay baan ku dhaartee, maa tucdiina aljazla, xoolaha Ilaahay uu noogu kaa dhiibay Cumarow nama siisid, walaa taxkumu baynana bilcadli, caadilnimana naguma xukunto, jawr baad samaysaa. Labadaa erey markuu yidhi, Cumar wuu ku laaday. Cumarna sidai caadadiisa bukooradiisii ushiisuu watay oo weligiis wixii ida daran ama waxaa waaye wuu qaraaci jiray. Ushii markuu la soo baxay oo inuu odaygan si fiican u qaraaco uu rabo ayaa wiilkii baa hadlo. Wuxuu yidhi, Alxur ibnu Qays ahaa ee odaygan adeer ku ahay, mar horeba Cumar usoo geliyey, xaafid likitaab illaahi ahaa: alam yaqul illah yaa amiira almu'miniin, alam yaqul illah, Ilaahay miyuusan dhihin: khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin, wa hada min aljaahiliin? Ninkan wuxuu ka mid yahay juhalada ee Ilaahay baaba saa nebigiisa ku yidhi, ee adi maxaa tahay? Cumar aayaddaa markuu akhriyey, wiilkuu aayaddaa akhriyey, Cumar ushuu iska dhigay. Wa kaana waqaafan likitaab illaahi caza wajal, cinda kitaab illahi caza wajal. Marka xadiidka qisadaasaa ku jirtay. Wasiyaati wuu imaan doonaa udhay fi hada albaabi, baabkan, bacda hada kan ka dambeeya axaadiisu waa imaan doonto, tadkhulu ay gelaysa fi hada albaab, baabkan soo geli doonto. Ee waclam, ogow wuu ku yidhi, ana almadhab asaxiixa, madhabka la doortay ee wanaagsan, almukhtaara, ee marka waxaa waaye lasoo madhay, lasoo doortay, alladii kaasoo calayhi dushiisa ay ahaadeen man axad ay ahaadeen yuctamadu la cuskado min alculamaa'i, culammada ka mid ah, anna qiraa'ata alqur'aani, qur-aanka akhrintiisa ayaa afdalu ka fadli badan min atasbiixi, subxaana allahi oo tiraahdo, iyo watahliili, laa ilaaha ila allahu oo tiraahdo, iyo wagayrihimaa, labadan qayrkood oo adkaarta iyo dikriga alla ka mid ah, wagayrihimaa min aladkaari. Waqad tadaaharat, waxaa marka waxaa weeye isxoojisay Aladillatu waxaa weeye adilada calaa daalika arrintaas ayada isku xoojisay. Wallaahu aclam, Ilaahay baa og buu yidhi. Imaamka meeshan wuu idlaaqay oo wuxuu idlaaqay qiraa'atu lqur'aan inay ka fadli badan tahay dikriga fii kulli alaxwaal. Arrintaas ayadaana waxaa weeye musallama oo wakhtiyaal qaar oo dikriga uu ka fadli badan yahay ayaa jirto, qur-aanka uu ka fadli badan yahay. Wakhtiyadaana waxaa ka mid ah maalan salaadda markaad ka baxdo inaad kitaab qur'aana soo qaado soo akhriso, iyo inaad adkaartii la jideeyey akhriso, adkaartii la jideeyey inaad akhriso ayaa ka fadli badan. Walidaalika imaamka fii kitaabihi waxaa weeye Almajmuuc Sharx Muhadab ayuu arrintan ku qayday oo uu ku sheego, wuxuu yidhi: qiraa'atu alqur'aani afdalu min aldikri ila alma'huura في مواضعه وأوقاته، فإن فعل المنصوص حينئذ أفضل، ولهذا أمر بالذكر في الركوع والسجود ونهي عن القراءة فيهما. Wuu qayday kitaabkan, wuu idlaaqay, laakiin kitaabkiisa Majmuuca ayuu ku qaydo. Wuxuu leeyahay qiraa'ada qur-aanka si guud ahaan fadli badan, allaahumma meelaha goonida dikriga loo fadlilay mooyeene, ee fadliga goonida la siiyey ay adilada ku timid, meelahaas ayada ah dikriga in la akhriyo ayaa fadli badan. Maxaa yeelay waxaa lagu dhaqmahayaa mansuuskii iyo naskii yimid ayaa lagu dhaqmahayaa wuy. Saa daraaddeed wuxuu miihaal u soo qaatay rukuucda iyo sujuudda. Rukuucda iyo sujuudda qur-aan laguma akhriyo. Qur-aanka hadduu ka fadli badan yahay meeshaas iyada maxaa loogu akhrin waaye? Booskan ayada ah rukuucda iyo sujuudda adkaar baa iskale ee qur-aan ma laha, bal nahyi baa ku soo aroray inaan qur-aan la akhrinin. Waxaa weeye sujuudana in rukuucdana Ilaahay in la weyneeyo, sujuudana Ilaahay inaad barido ayaa soo aroortay. Fa ama arukuuc facadimuu fiihi rab, war Ilaahay weyneeyaa la rukuucda. Wa ama sujuudu soo ma aha addoonka waqtigu Ilaahay ugu dhow yahay weeye, ha ducaysto oo Ilaahay ha ka baryo. Rukuucda naftarkeedana lama diidahayo inaad ku ducaysato, ayadana way soo aroortay, axaadiis tusinay baa timid. Albaabu thaalithu, baabka saddexaad, fii ikraami ahli lqur'aani, ahli qur-aanka oo la karaameeyo oo la sharfo, dadka qur-aanka xifdisan, iyo wanahyi in laiska reebay can adaa'ihim, ay can iidaa'ihim, in la dhibo ahlu qur-aanka oo laiska reebay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: daalika kaas waxaa weeye amrunaa weeye. Markii laga soo sheekeeyey umuurihii xajka oo waxaa weeye manaasigtii laga soo sheekeeyey ayaa waxaa lagu gebgabeeyey oo lagu sheegay: daalika arrintaas ayadan ka sheekeynay waxaa weeye amrunaa weeye. Waman yucadim, qofkii weyneeyo, shacaa'ir Allaahi, Ilaahay shacaa'irtiisa, yacnaha awaamirtiisa laga wadaa. Shacaa'ir Allaahi macnaa awaamirahu, Ilaahay awaamirtiisa qofkii weyneeyo, fa innahaa arrintaas ayada ah min taqwa alquluubi, cabsida waxaa weeye teeda taqwada teeda waxaa weeye qalbiga dhacdo weeye. Lianna asla taqwa waxaa weeye fi lqalb, asl taqwa waxaa weeye fi lqalbi bay dhacdaa. Walidaalika nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu saddex jeer ku celceliyey: attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa. Taqwada meeshan bay ahaatay, meeshan bay ahaatay taqwada, ilaan qalbiga intuu ku jiraa, qalbiga intuu ku jiraa. Arrintaas ayada taqwada waxaa weeye teedii weeye min tacdiimi waxaa weeye waxaa ka mid ah Ilaahay shacaa'irtiisoo la weeyo, tacdiimi alhadaaya, hadyiga marka xajka la gudanhayo, xoolaha la qalahayo oo la weyneeyo oo la qalo way, iyo walbudni, geela iyo wixii lamid ah. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay aayaddan tacdiimkeeda waxaa weeye istismaanaha waistixsaanuha, hadyiga oo la cayiliyo, neefka aad waxaa weeye qalaysa xajka waqtigiisa neef buuran oo waxaa weeye wanaagsan inuu yahay, neef aad u wanaagsan inaad qasho oo neef weyda aad qalin, taas ayaa waxaa kamid tahay buu leeyahay tacdiimkeeda, shacairta Ilaahay la weyneeyey, midaas ayaa kamid ah buu leeyahay. وقال تعالى إلهي وحuu leeyahay: ذلك arrintaas iyada amrunaa weeye. Waman yucadim, qofkii weyneeyo, xuramaat illaahi, Ilaahay waxyaalaha uu reebay oo marka xurumaadkiisa xurmada leh ama sharafta leh haddii qofku uu weyneeyo, waxaa weeye fahuwa asaga ayaa khayrun u khayr badan lahu asaga min cindi rabbihi, rabbigiisa agtiisa. Waxaa weeye waman cadama Allahu subxaanahu wa tacaala, xaamil qur'aan baa ka mid ah. Ha xurumaadka oo Ilaahay u weyneeyey, xurumaadka Ilaahay u weyneeyey oo uu sharfay waxaa ka mid ah xaamil qur'aan, qofka qur-aanka xifdisan baa ka mid ah oo aayaadkan loo keenay wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: waqfid, raarici Nabi Maxamedow, janaaxaka, garabkaada u raarici, liman ittabacaka, qofkii adig ku raaco oo min almu'miniina ka mid ah. Qofkii adig ku raaco oo mu'miniinta ah, garabkaada liinka iyo garab jilcisan waxaa weeye kula dhaqan wey. Wa xaamilu lqur'aani wlaa, qofka nabiga raacay, qofka xaamilulqur'aanka ayaa qof walba ka sii owliyeysan. Lianna xaamil lqur'aani calaa sabiili awlaa buu ku imaanaya meeshan iyada. Haddiiba la yidhi nin kasta oo Nebi Maxamedow ku rumeeyo garabka liinka ee naxariista u raarici, haddaba qofka qur-aan ka xifdiyey Fa min baabi awlaa wey, wuu ka sii sarreeyaa booskaas iyade. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu leeyahay: waaladiina duulka yu'duuna maarta waxaa weeye kuwii yu'duuna dhibahayo almu'miniina, dadka mu'miniinta dhibahayo, iyo walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka ah, ragga mu'miniinta iyo mu'minaadka kuwa dhibahayo, bigayri maa shayna ku dhibahayo iktasabuu, bigayri maktasabuu, bigayri maktasabuu, waxaysan galabsanin ku dhibahayo dhe, bigayri maktasabuu, waxaysan galabsanin ku dhibahayo, faqad ixtamaluu, waxay xumbaarteen oo waxaa weeye dusha saarteen way buhtaanan, kadib bay beenta waxaa weeye been ayay waxaa weeye dhabarka saarteen. Buhtaanka waxaa weeye waa kadibka iyo wa ithman, dembi oo mubiinan iska cad wey, dembi iska waadix oo bannaanka yaallo ayay dhabarka saarteen wey, dembi weyn ayay xumbaarsadeen. Waxaa weeye dadka mu'miniinta dhibkooda waa la iska reebay, khaasatan dadka ahlu khayrka ah ee quraada qur-aanka xifdisan iyo dadka waayeelada ah ee muslimiinta ay diinta Ilaahay ku ciroobay in la dhibo oo si xun loola dhaqmo diinteenna way reebtay wey, lama ogolo. Wa fii hada albaabi, baabkan haddiiba la yidhi mu'miniinta dhibitaankooda waxa weeye waa la isku ciqaabaya oo kadib iyo buhtaan iyo ithman buu qofka dhabar ka saartay, haddaba qofkii dhibo nin xaafid likitaabillaahi ah oo macallimkii qur-aanka iyo dadkii ahlu khayrka ahaa ninkii dhibo waa ashaddu, wuu ka daran yahay mu'miniinta kale dhibkooda, ciqaabkiisana wuu ka sii adag yahay. Haddaba marka waxaa waye dadka ahlu khayrka ah ee Ilaahay ku xiran iidaagooda iskaga dheerow, ha u dhowaanin, ha u dhowaanin. Wa fii hada albaabi, baabkan waxaa ku sugan xadiidu Abi Mascuud Alansaari, xadiidkan soo marray weeye: yaumu lqowm aqra'uhum likitaab illah. Ha qowmka waxaa tujiyo qofka qur-aanka u yaqaano. Waan soo marray xadiidka shalan soo marray. Wa xadiid Ibnu Cabaasin almutaqadimaani fi lbaabi athani, yanaa baabka hore aan kusoo hormarray, labadoo baabka hore aan kusoo marray. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من إجلال الله تعالى إكرام ذي الشيبة المسلم وحامل القرآن غير الغالي فيه والجافي عنه وإكرام ذي السلطان المقسط. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه، أبو موسى الأشعري وحوليه إلهي كرر النقضي، قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي با وحويدي: إن من إجلال الله، إلهي وينينتيسا waxaa ka mide, Ilaahay oo la weyneeyo waxaa ka mide, tacaalaa sarreeye, ikraama di shaybati, in la karaameeyo qofka cinrada u saaxiibka ah, haa di shaybati almuslimi, qofka muslimka ah ee diinta ku cinraystay in la karaameeyo weynaynta Ilaahay bay ka mid tahay. Lamarka labaad waxaa fadhiyo waxaamili lqur'aani, qofka qur-aanka xifdisan, ay wa ikraama xaamili lqur'aani, qofka qur-aanka xifdisan oo la karaameeyana ijlaalka Allay ka mid tahay. Kaas xaamil qur-aanka shardi baa lagu xiray hayri alqaali, midkii aan marka waxa weeye ku xadgudbaynin qur-aanka, fiihi qur-aanka aan ku xadgudbaynin, iyo waljaafi, midka aan goynaynin qur-aanka, canhu xaggiisa, iyo wa ikraama in la karaameeyo di sultaani, qofka boqorka ah, almuqsidi ee caadilka ah. Labadan dambe waxaa lagu xiray shardi, ilaan xufaad baa iska dhici karto oo aan qur-aanka xufaad oo aan qur-aanka inay xifdiyaan aan ku habboonayn baa dhici karto. Waxaa dhici kara suldaan inuu noqdo, suldaankaana jaa'ir uu yahay oo uu waxaa weeye caadil uusan ahayn. Labadaas marka waxaa weeye ikraam ma laha iyaga. Xaamil qur'aanka oo qaaliga ah, qaali maxaa laga wadaa? Yacni almutajaawizu, waxaa weeye almutajaawizu alxad fi alcamali bihi wa tatabuci ma khafiya minhu washtabaha calayhi min macaaniihi fi xuduudi qiraa'atihi. Ninka isku kallifo qur-aanka ku xadgudbo, khadka dhaafiyo oo yanaha ama axkaamtiisii, axkaamtiisi, tajwiidkiisii, wixiisii yuu xadka dhaafiyey, oo waxyaalahan baleen ay la baxaan maqaamaadka ay dhahaan camal oo ay qur-aanka hees ahaan ka dhigeen, waxyaalaha camal waxaa weeye waa qofka ku xadgudbo wey, haali wuu ku xadgudbo. Waxaan maqaamaadka ay dhahaan qolyahan masaarida ku afaysan ma ayaan xufaad likitaab illaahi ah, waxaa weeye qur-aanka oo xadkiisa la dhaafiyo oo hees ahaan loo bedelo, hees ahaan loo bedelo, oo iyagoo dhan madaxay ruuxayaan oo way tartamay ku qabsadaan. Waxa weeye waa alghaali fiihi buu soo gelay meeshaas iyada, waa halis. Waljaafi canhu, jaafigana waxaa weeye yacni almutabaacidu canhu almucrid can tilaawatihi, qofkaan qur-aanka akhrinayn, wa ixkaami qiraa'atihi, waxaa weeye qiraa'adiisana aan sugayno si fiican waxbaan u akhrinayn, wa itqaani macaaniihi waalcamal bima fiihi, aanan ku camal falayn. Qur-aanka wuu xifdisan yahay, waxaa weeye si fiican buu u akhrin, haddana macaasi iyo xumo iyo kama lagu baxayo.
Kaa isagana karaamo ma laha. Qur-aankii camal ku camal fali waaye, karaamo isagana ma laha kaa isaga, saasuu karaamada ku waaye. Wa ikraama di sultaani waxaa weeye almuqsidi, in la karaameeyo qofka boqorka ah ama madaxweynaha ah ee caadilka ah. Waxaa mafhuumka laga fahmayaa boqorka aan caadilka ahayn karaamo ma laha. Boqorka aan caadilka ahayn ee jaa'irka ah ee dadka dulminhayo wax karaamo uu leeyahay ma laha, lama karaameynaya kaa isaga. Caadil inuu yahay shardi ah. Hadda boqor caadil eena maanta maba ka jira adduunka. Boqor muslim oo fiican baaba abshika ku jira, ku caadil iskaba dhaaf warkiis, ku daalim oo dhiig islaam daadiyey oo waxaa weeye kursiga uun ku gaaro inuu dhiig muslim daadiyo oo kii isaga ka hor imaado madaxa gooyo, waaba kuwaasaa iska jiro oo islaamnimadooda waxaa weeye dimuqraadiyiin iskaga badan yihiin oo islaamnimadooda calaama su'aal saaranta. Laakiin inuu caadil noqdo waaba iska naadir, maanta la joogo oo iska yartahay. Salafkii hore laga hadlaya waxa weeye diinta Ilaahay ku dhaqmaaya, diinta Ilaahay u gargaaraya, diinta Ilaahay garab taagnaa waay. Xadiidkan isaga waa xasan, xasan waay. Waxaa ku jira nin loo yaqaano Cabdullaahi ibnu Xumraan, nin loo yaqaano, waana saduuq yukhtiu qaliilan siduu xaafidka leeyahay. Wakadalika Abu Kinaana oo majhuul xaal ayaa ku jira. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam xadiid kale wuxuu ku leeyahay, Axmed soo saaray, waxaa weeye iqra'u lqur'aana walaa taqluu fiih, war qur'aanka akhriya oo ku xadgudbina, walaa tajfuu canhu, war qur'aanka ha goynina, walaa ta'kuluu bihi, qur'aanka wax ku cunina, qur'aanka wax cun ha ku raadsanina. Haddii wax cun aad ku raadsato halis way. Marka iyadana meeshaana macallimiintay taabani marka uu dugsiga furanayo oo meelahaas marka waxay leeyahay haddii uu inuu wax un lacag ku qaato un u jeedo halis buu ku jiraa. Laakiin hadduu hamigiisa yahay inay muslimiinta wax baraan, waxa shaygaana waa qalbiga, wax adiga aad daahir ku xukumi karta maaha, waa qalbiga. Haddii qalbigiisa uu yahay diinta bar, adigana wixii marka waxa weeye daruurtii magaaladii aad marka wax ku dhex joogi leed ka qaaday, dadkana diintu Ilaahay ku baray bar hadday tahay, waa fiihi khayr wa nicma, wuxuu dooni ha qaato, lacagta ugu badan ha qaato. Laakiin niyada hadday tahay lacag un ka arurso, lacag un ka soo arurso hadday tahay, waxaa weeye halis buu ku jiraa isagana. Walaa tajfuu canhu walaa ta'kuluu bihi walaa tastaktiruu bihi. Xadiidkan isaga marka waa xasan, xadiidka waa xasan. Qur-aanka in la gooyo oo tajfi lagu sameeyana ma aha. Wa qaala arasuulu yaa rab ina qawmii waxaa weeye ittaqaduu hada alqur'aana mahjuuran baa kuu dhacdo. Hajru fi lqur'aan waxaa weeye waa halis. Alhajru fi lqur'aani, Ibnu Qayim wuxuu ku sheegay qur-aanka oo laga hajiro oo jafaa lagu sameeyo ilaa khamsuu gaarsiiye, ilaa khamsuu gaarsiiye. Hajru samaacihi wa iimaanihi, in qur-aanka la rumeeyo, in la dhegaysto, xataa dad akhrin inaad dhegahaas ka gashato iPhone-ka, balaayadan heesaha dhegaysanaysaan iyo qashinka iyo waxan, adoo qur-aan iska dhegaystaa ka khayr barto, waxaa weeye khayrkii nicmo ku jirta oo ajir baad ka helaysaa. Waxaa weeye qur-aanka dhegaysigiisa oo laga tago wuxuu leeyahay waa hajru lqur'aan Ibnu Qayim. Waxaa kaloo ka mid uu dhahay hajru lcamali bihi walwaqfi cinda xalaalihi wa xaraamihi, in qur-aanka laakiin waa taqaanaa inaad ku camal fashaad ka tagtay, masaajidkaad fadhiisan, waad akhrin, gurigaad ku akhrin, waxaa weeye intaasoo jeeraad ramadaanka dhamayn, laakiin markii la soo gaaro camalfalkii meeshaasaad balaayo ku leedahay. Taas waa hajri qur-aanka ka mid tahay, qur-aanka oo laga hajiray ayay ka mid tahay. Waxaa lamar saddexaad uu ku sheegay hajru taxkiimihi wataxaakumu ilayhi fi usuuli diini wa furuucihi. Meesha balaayo ka dhacday oo muslim badbaado adduun maanta in waxaa weeye la waayo aan ka cabsanahay, oo in qur-aanka loo xukuntan oo isaga loo waxaa weeye lagu raali noqdo, wuxuu ku siiye lagu xukunto. Wax qur-aanka u xukuntami waa maanta iska yar, in uun waxoogaa meel kale ama lagu majeeraan inay ku laabtaan mooyeene. Maanta dadka say u badan yihiin qur-aanka waxay ka arkaan iyo diinta Ilaah lasu xukumo inay jawr iyo dulmi tahay, dimuqraadiyi iyo howlahaasay u arkaan inay tahay wax fiican oo wanaagsan. Nin waxaa arkay wejigu madoobaaday suu salaad u tukanaya, hadhowna wuxuu ku leeyahay qaanuun iyo dastuur baa jiro, howlahaas buu laaban marka baabkaasuu rabaa, wejigiina waa madoobaaday suu salaad u tukanaya. Kitaabka Ilaahay aan ku kala baxaynaa, warwaadada noo gee, wuxuu Ilaahay kitaabkiisa nuu kala siiyey waxaa weeye aan ku kala baxna laga maayo inuu dhaho. Howlahaas buu dacwii horuu ka sii aadi, maxkamad buu geyn, maxkamadda maxay wax ku xukumi? Howlo kale iyo qawaaniin iyo dastuur wax ku xukumi. Marka halis ayadana waa halis. Meeshaan marka waan ku wada jirnaa, dad badan baan ku wada jirnaa, halis baan ku sugannay muslimiin haddaan nahay. Mar walba isku day inaad kitaabka Ilahay xaggiisa u leexato oo aad marka waxaa weeye isaga xaggiisa u xukun tagto. Hajru tadabburihi, waxaa qur-aanka oo la gooye ka mid ah hajru tadabburihi, in qur-aanka waxaa weeye lagu tadabburo, aayadaha la fiiriyo, lagu ooyo, xataa dad ooyeynin is oohisiiyo. Ha tatabaku yaraan qur-aanka inaad isku salafka saas oohin bay iska doonayeen, ayagoo waxa weeye aayadda yay isku oohinayeen. Tadabburkiisay ka mid tahay qur-aanka.
Ayad markaad Qur-aanka akhrinayso inaad lolob intaas jeer Ramadaan dhameeyey lama rabo. Walow hal mar ood Ramadaan ka dhamayso oo bitadabburin wa tamacunin oo aad saa u fiirinayso, kolba aayaddii ku soo marto ku cajibgeliso, aad macnaheeda saa u dhuuxayso, ayaa ka fadli badan 30 jeer, 40 jeer, 60 jeer oo dhamayso. Maxaa yeelay Qur-aanka bitadabburin waa min afdal waxaa weeye ashyaa oo Qur-aanka tadabbur lagu akhriyo wa tafahumi macrifatihi macaaniihi. Waxaa ka mid ah Qur-aanka oo laga hijroodo waxaa weeye hajru listishfaa'i watadaawi bihi fi jamiici alamraad. Meeshan iyadana waxaa weeye in yar baa aaminsan markaad xanuunsato in Qur-aanka la aado laisku daaweeyo, inaad istaal u ordo maaha, bandhool inaad ku ordo maaha. Markaad saa uu madaxa kuu xanuuno ama cajis aad dareento, kowda hor soo qaada kitaabka Qur-aanka, xisb iyo juska akhri ama jus akhri ama xisb akhri ama beej akhri, isku tuf, waa daawo. Haddaad yeeli weydo hajrul Qur'aan baad ku jirtaa, adigana waad goysi Qur-aanka. Dadkan hadda waxaa waye marka waxaa la samayn istaal geey, istaalkaa lagula ordiyay, meel kasta geey, Hindi soo mariya, Turki geey, soo marka dambe waxaa leeyahay istaal baa laga soo quustay, bal wadaadada u geey Qur'aan hala saare, wadaadada u geey Qur'aan, sheekhow istaal baa lagaga soo quustay, bal Qur'aan saara. Qur-aanka marka waxaa laga dhigi aakhiru dawaa'in baa loo soo raadsaday, ma aha awalu dawaa isaga laga rabaa. Cajis ma dareentay, Qur-aanku bilow, Qur-aanka is saar, adi isku akhri inta taqaano, qul warar bilfarq gacanta fidso, isku akhri. Laakiin markaad istaal ka soo noqoto kadib ka soo quusato inaad Qur-aanka soo aado maaha, waa hajrigiisa ka mid tahay. Aad wuxuu leeyahay hajru listisfaa'i watadaawi bihi fi jamiici alamraad. Qur-aanka haddaad isku daaweyn weydo oo howlaha kale aad u ordo, iyaday kuu bannaan tahay, laakiin adoo Qur-aankiiba isku tufin haddaa howlaha kale u ordo, waxay ka mid uu leeyahay hajriga. Ibnu Qayim waxaa weeye kitaabkiisa Iqaadatu Lahfaanku uu arrintaa ku sheegaya. وعن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tiri: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay baana amray، أن ننزل inaan dejinno، الناس dadka، منازلهم، أن ننزلنا waay inaan dejinno dadka nin walba booskiisa inaan dejinno. Xadiidkan wuxuu ahaa waxaa u imaatay gabar haweeney iska tuugsanayso, timiro yar bay ay gacanta u saartay, waxaa waaye way dirtay. Nin kale oo khayr ay ku tumayso laakiin baahi haysa umaatay, markaasay meel geyso, way sharaftay, cunto fiican oo gooni u siisay, way fariisay, wixii ay siisay meel qarsoon bay ku siisay. Markaas waxaa leeyahay maxaad u kala fadliishay? Markaas waxay tihi: amaranaa rasuul llahi sala allahu calayh wasalam an yunazila annaasa manaazilahum ama an nunzila annaasa manaazilahum, dadka inaan nin walba booskiisa dejin. Dadka way kala yihiin. Ninkaan iska tugsanaya iridda taagan labada boqol u laabtay, boqolkaa shilin u laabtaa ku filna, uu iska dhaqaaqa. Laakiin nin ahlu khayr ahoo maanta ay ka jabantahay arrinta hadaa aragto, inaad labada boqol oo shilin u dhiibto ma aha, ila ninkan waxa weeye baahida maanta hayso ma wax waa arrinta tuugsa camal ay u tahay. Kan waa iska luqmo camal u ahoo maanta 200, 300 howlahaas ku shaqaystaa. Laakiin qofkan baahida ay haysee laakiin qarsoon ee iska qarsoon ma aha inaad wax marka hooyo hoose saas ugu haysa kaasa. Marka waxa weeye howlo culus waxoogaa inaad u dhiibto wuu ka duwan yahay. La mansiladiisa ma aha inaad 100 shilin 200 u laabto. Kan tuugsanaya mansiladiisa wa, laakiin kaa mansiladiisa ma, labadana waa muslim ow. An nuzila waxaa weeye naasa manaasilahum way dadka booskooda inaad kala dejiso way, booskooda inaad kala dejiso way. Matalan ninaad ilma adeertiin baa ku yimid oo wax kaa rabo, duqii adeerka aan ahaana wuu ku yimid, ma isku meel baa dhigi? Maya, way kala duwan yihiin. Inaad kana 50,000 u dhiibto, kana 50,000 u dhiibto, maya. Duq waxoogaa inaad 100-ka u dhiibto way, kana aad ma 50-ka u dhiibto, 50,000 u dhiibto ood kala duudo way, ilaan boosaan bay kala duwan yihiin. Duqan adeerka iyo isku mid maaha wiilkan yar. Waa mansilada inaad ilaaliso way, mansilada inaad ilaaliso way. Anzil naasa manaazilahum. Lafdi Abu Daawud waxay anzilu naasa manaazilahum, kada Muslim fi lmuqadima. Xadiidka marka waxaa weeye waa xasan. Qolyana waxbay ka sheegaan oo waxay dhahaan Maymuun ninka loo yaqaano Ibn Abi Shabiib lam yudrik Caaisha. Ninka la yidhahdo Imaam Muslimna fi lmuqadima ayuu ku soo saaray oo markaas ito amthilo u keensaday, Abu Daawudna uu soo saaray xadiidka, laakiin sanadkiisa waxaa weeye xasan ayuu u tagahayaa. Qolyana way daciifiyeen, laakiin xasan uu tagayaa. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يجمع بين الرجلين من قتلى أحد ثم يقول: أيهما أكثر أخذا للقرآن. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه البجلي، إلهي كران النقدة عبد الله، جابر بن عبد الله بن حرام، أبي عبد الله بن حرام wuxuu ahaa nin saxaabi ah, asagana saxaabi waa Jaabir. Aabbihiina waa ninkii waxaa weeye markuu shahiiday Kadib uu Ilaahay ula hadlay. Manqabo weyn buu ku fadhiyaa aabihii. Maxaad jeceshaa le markuu shahiiday kadib? Markaasaa wuxuu yidhi in liinooleeyo oo haddana 100 jeer liinooleeyo oon soo shahiido, 100 jeer liinooleeyo oon soo shahiido. Waxaa weeye Cabdullahi ibni Xaraam saxaabi aad u qiimo badan buu ahaa. Jaabirna waa wiilkiisi, nabigana aad buu u jeclaa. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yajmacu bayna arajulayni, yajmacu wuxuu kulminhayay bayna arajulayni laba nin oo min qatla Uxudin, raggii Uxud ku shahiiday ah, saxaabadii Uxud ku shahiiday ayuu marka waxaa weeye dagaalka Uxud ku shahiiday ayuu jamcinaya nabigeena sala allahu alay wasalam. Uma yaquulu wuxuu dhihi jiray rasuulka sal lay slam, wuxuu dhahay markuu arrinta labada nin oo ahlu Uxudin Uxud ku shahiiday ayuu soo qaadi, ilaan maalintaas 70 saxaabi baa geeriyootay oo meesha ku shahiiday. 70 saxaabi ayaa ku shahiiday meesha, dad badan baa ku shahiiday. Si loo kala xabaalaa marka la garan waayo, marka xabaalo wadareed in loo qodo ayay danta waxaa way qasabtay. Oo dee maalinta Uxud waa ka wareysiin oo waa siiradooda kusoo marteen. Xataa nabigeena sala allahu alay wasalam baa dhoolka laga jibiyey, waxaa weeye madaxa lagu dhuftay. Waa dagaalkii Uxud maaragtay Quraysh oo soo bahaysatay oo dagaalkii Beder dhibkii gaaray ka soo xanaaqday oo soo noqotay ayaa meeshan waxaa weeye hadda masaajidka laga dhisay weyn jabalka ku yaallo, ragga arkay baa arkay, waxaa weeye Jabal Rumaad, jabal yaro kuusan oo saan u babacan ayaa ku yaallo. Qaybtaa camal buu dagaalka uu ka socday. 50 nin Cabdullahi ibni Jaxshin la dhaho u weyn yahay oo ra'iis ooga dhig u dhahay nabiga sal ly slam, meeshan saaraada, meeshan saaraada, buurtan Jabal Rumaad ee saaraada. 50kii nin ee meesha saaraamoyey inta kale wuxuu dhahay wuxuuna ku yidhi haddaan jabno iyo haddaan guulaysano labadaba ha soo dhaqaaqina, meeshiina saaraada idinka. Amar buu nabiga ku siiyey. Gaaladii markii meeshan hadda masaajidka la dhisay dohda ee qubuurta geesan ka haysa dhankan, markay buurta saa u tahay Jabal Rumaadka qaybtan dohda hoosta ilaa buurta Uxud xaggeeda meeshaas dhexdeeda masaajidka weeye in hadda laga dhisay, meeshaas ayada dagaal ka bilowday. Markii gaalada la baacsaday oo dhanka iyo beeraha xaggeeda oo Jabal Uxud xaggeeda loo baacsaday, ayaa nimankii kontonka ee buurta Jabal Rumaad saaraa ayaa waxay dhaheen, war haddee gaalo way jabtee, waxaa weeye haniimada aan ka qayb galno, gaaladan aan sii jibinno. Markaasay jabal ka hoobteen. 40 nin baa oroday, may 38 baa oroday, 12 nin baa haray oo Cabdullahi ibnu Jaxsh oo ra'iiska u weyn yaa buurtii ku haray. Gadaal dambe marka Khaalid bin Waliid oo dhankan dohda dambe ee meelahan timirtada ay ku iibiyaan xaggeeda ka soo galay, lagta xaggeeda faraqee ka soo galay oo buurta gadaal saaran ayaa fiirsanaya, oo markaa gaal eh ciidan hogaaminayo Khaalid bin Waliid. Markay yaaceen ayuu 12kii nin buurta u soo fuulay, madaxu ka wada jaray, markaasuu gadaal uga tegey ciidankiisa. Meesha marka waxaa ku shahiiday 70 saxaabiba maanta meeshaa ku shahiiday, 70 saxaabi oo Cabdullahi ibnu Jaxsh uu ka mid yahay. 12kii nina meesha la saaray ayagoo iska dhaadiyeyna xaggu sijeedo maanta lagaga bilaabay dhag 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 meesha ku wada shahiiday. Maalintaas iyada marka 70 nin haddii meeshii lagu dilay, waxaa weeye si loo xabaalo saxaabadii ayaa la kiswaayey. Nabiga sal slam xabaal wadareed u sameey yiri. Xabaashi wadareedka markii la sameeyey oo la qoday, laba nin baa la iskula gelinaya. Marka labada nin markii la soo dhigo waxaa leeyahay hebel iyo hebel Soomaal, labada nin yaa labadooda quraan badan, yaa quraanka badnaa akhrintiisa iyo intuu quraanka xifdisan yahay uu yaqaano. Hebel baa badan, ila ways yaqaanaan saxaabada, hebel baa badan, haye hebel hormariya, hebel baa qabriga lagu hormarin, qaybta waxa weeye qiblada xaggeeda lagu hormarin, ka kalena gadaal baa la dhigay. Ayuuma aktharu akhdan lilqur'aani ay xifdan wa qiraa'atan lilqur'aani, keebaa akhrinta iyo xifdiga qur'aanka u badnaa. Meesha marka waxaad ku ogaatay qur'aanka akhrintiisa iyo xifdintiisa fadiilada ay leedahay. Fa in ushiira haddii loo ishaaro nabiga oo kan la dhaho ilaa axadimaa midkood, qadamahu wuu hormarin jiray fi laxdi iilka, iilku ku hormarin jiray, iilka kaasuu ku hormarin jiray. Nabigeena sala allahu calayh wasalam cibaaruu ku daray markuu iilka ku hormariyay, wuxuu dhihi jiray wa ana shahiidun calaa haaulaa'i yowma alqiyaama, ay ana ashhadu lahum. 70 saxaabiya meeshan ku shahiiday waxaan u maqraati ka ahayaa oo maqraati aan ka ahay anaa maalinta qiyaama maqraati u ah. Haddee ninkii shahiiday oo Nabi Maxamed maalinta qiyaamad maqraati u noqday, ninkaas maxaad waxaa waye nicmo waye. Xamza ka mid ah rag meesha ku shahiiday, camu nabiy sala allahu calayh wasalam ayaa ku shahiiday, wa sayidu shuhadaa buu nabigu ku sheegay maalinta qiyaama isagoo calam u wado ragga waxaa weeye shahiidoo dhan min awali ummati ilaa aakhiriha, Xamse iyadoo horkacahayo oo.
Oo waxa weeye calankii shahaadada uu wato oo isaa u daba kacaya ma imaan doonaan. Nin walba shahiido ku dhintay Xamsi ku daba feeli doonaa maalinta qiyaama. Yani ana waxa weeye ana shahiidun calaa haulaai yowma alqiyaama, yacnaha waxaa biannahum badaluu arwaaxahum lillahi tacaala, naftooda inay u bixiyeen ee u dhiibeen Ilaahay dartii baan makhraati ooga ahay maalinta qiyaamahu. Waa arrin la kamashada way oo lama jarto Ilahay inuu marka waxaa weeye kuu irsaaqo oo shahaado aad hesho. Ilahina subxaanahu wa tacaala hanuu irsaaqo. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم إن الله تعالى قال وحيري إن الله عز وجل من آذى قفكي ديبه، من عادى قفكي لا دقالم، أي رواية ديت من عادى قفكي لا دقالم وحاول وليا لي، أي لي وليا، أي وليا لي، ولي أن أنا اللي يهي قفكي لا دقالم فقد آذنته وحان أغيسين هيا بالحرب دقال. ماشان حديث كان أبو هريرة رضي الله عنه إمام البخاري باسو صاري إلهي ما حديث القدسي وحكوليه هي ولي أوليدي كمدة وأضامدي مؤمنين تي ونوناكسن كمدة نينكي لا دقالمو لا عليتمو فقد آذنته بالحرب، وحان قفك أغيسين هيا أو إعلامين هيا أنا إساقنا لا دقالم. هذا نينكو إلهي لا دقالمان maxaa u yaalo waa halis. Haddaba weliga Ilaahay dadka ahlu khayrka ahlu quraanka ee odayaasha waaweyn ee diinta ku soo ciroobay ee diinta Ilaahay safka hore salaadaha aan ka baxayn ee diinta Ilaahay waxa weeye ku ciraystay ee meeshaas horeyba loo soo sheegay oo la yidhi inna min ijlaali Illaahi waxa weeye ikraama di shaybati almuslim, odayga 80 sano 70 sano 50 sano 40 sano ku gaaray Ilaahay caabuditaankiisa oo intaa Ilaahay u sujuudahay manqaba aad culus buu fadhiyaa. Inaad si dheeldheel oo waxaad gudubto iska ilaali. Qofka Ilaahay kitaabkii xumbaarsan ee quraanka akhrinhayo inaad si dheeldheel oo waxaad gudubto iska ilaali. Maxaa yeelay weli Ilaahay waa weli Ilaahay, qofkii la dagaalamana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxa weeye u cilaamiyey inuu la dagaalamayo. Alcaalimu billaahi almuwaadibu calaa taacatihi almukhlisu fii cibaadatihi ayaa laga wadaa weli Xaafid ibn Xajar yaa laga wadaa weli Ilaahay. Wuxuu yidhi waa alcaalimu billaahi, qofka Ilaahay garanayo, almuwaadibu calaa taacatihi, daacadiisana waxaa weeye daa'imay, almukhlisu fii cibaadatihi, cibaadadiisana ikhlaas ay ka tahay oo riyaa ay ku jirin, qofkaas way weli Ilaahay. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyada Allah murugna ma laha maalinta qiyaamo. Kuwa ayay yihiin kuwa aan murugoonaynin khawfna aan lahayn maalinta qiyaamo waa kuwa ma aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey iimaan xaqiiqa laga helay, wa kaanuu yattaquuna, Ilaahay ka cabsaday. Yani waxaa weeye alcaalimu billahi almuwaadibu calaa taacatihi almukhlisu fii cibaadatihi subxaanahu wa tacaala. Xadiidkan marka waa xadiid aad u cajiib ah, dadka ahlu khayrka ah intaad ka dheeraan karta iska jir. Waxay leeyihiin marka ahlu khayrka inuu kugu gardaroodo oo kugu xadgudbo oo waxaad isku qabsataan ma soo gelahayaa? Culimo qaar waxay leeyihiin maya, hadduu isaga ahlu khayr ahaa ee maalin ay ka sibqatay oo si xun marka waxa way kugu xadgudbay oo labadooda inaad labadiina marka waxa way maalinta aad murantaan ama hadal ku adkaysto taas ma soo gelaysay dheheen. Laakiin waxa way qof ahlu khayr inaad ku gardaroota laga hadlaya, inaad ku gardaroota laga hadlaya. وعن أبي هريرة وثبت في الصحيحين عنه رضي الله عنه أنه قال أبي هريرة رضي الله عنه ورنهي من صلى الصبح، حديث له عجيبة سوسعده، من صلى قفكي تكدو الصبح صلاة الصبح قفكي تكدو فهو وحاوي في ذمة الله إلهي ذمة سكجرة تعالى سري فلا يضربنكم الله إلهي يسني نقدل بشيء شيء من ذمته، وحاوي ذمة إلهي كسوان هكدل بنا واي أما وحاوي نقدل بن عقاب كيسو يعني هكو حد قدبنا. حديث كان إمامك أتيري وثبت في الصحيحين بوري صحيحين ما سوسارين، وحديثا في صحيح مسلم بكسوغي بس بخاري ما سوسارين. ولذلك إمامك ماشي في صحيحين بودهي رياض صالحين كحديث كصدح بقول 89 أيوه كان حديث نفتركيس إمام النووي وحاول مسلم بس أتيري، مسلم بأتيري بخاري مؤتيرين. ماشي مركو حاول كتاب كان وثبت في الصحيحين بودهي كهوست مركو ماشي وحاول إشكال كله. حديث كان مركو هو حديث هذا قيمة بدن. رواية دي كلا وحي أهيد ورواية دي وحاول من صلى الصبح وحاول في جماعة جماعة قف كنت كده صلاة الصبح Qofka kaawe midka baasha man salla subax fi jamaacatin fahuwa fi dimmati illah. Ilaahay waxaa weeye magantiisa weeye, maganta Ilaahay weeye. Haddii ninka Ilaahay magantiisa ku xadgudbanaha is ilaaliyo weeye isagan. Ninka salaad subax jamaaca ku tukado dheeldheelha oo xadgudbin, Ilaahay magantiisu ku jira, Ilaahay magantiisu ku jira. Nin Ilaahay magantiisa ku jira haddaad ku xadgudubto, adigaa waxaad ka heshaad leedahay, waxaad ka dheeftaad leedahay. Waa halis marka. Ay liman salla subxa lidalika almustalzimu dalika baqiyat alkhams. Salaad subax bas lagama wado, salaadaha kaloo dhan wuu daa'imaa qofka, laakiin salaad subax uu jamaaca kusoo tukaday. Salaatu subx fi jamaacatin fadligeeda oo aad buu wen yahay, وخاصة في وقت الفضيلة aad buu wen yahay, وخاصة في يوم الجمعة. Subaxda salaada jumcada ah, salaada subax inaad jamaaca ku tukata waxaa weeye aad ugu dadaal, fadli gooni iyo fadiilo gooni bay leedahay. وعن الإمامين لبدي إمام waxaa laga wariyey الجليلين ee waaweynaa, أبي حنيفة أبي حنيفة iyo والشافعي شافعي رضي الله عنهما, Ilaahay ka raali noqdee, قالا inay dhaheen: إن لم يكن العلماء culummada haddaysan ahayn أولياء الله, Ilaahay owliyadiisa haddaynan ahayn, فليس uma sugnaanin haddabo لله allo ولي weli uma sugnaanin. Haddayba culummada Allah ee kitaabka Ilaahay xifdisan owliyada Alla ahayn, haddaba Ilaahay weli uma sugno. Aharkan Abu Xaniifa iyo wuxuu u tiriyey Imaamu Shaafici. Imaamu Shaafici kiisa wuu sugan yahay, laakiin Abu Xaniifata aharkiisa lam yasix, ma sugno. Abu Xaniifa aharkiisa dacfi baa ku jiro, oo waxaa ku jiro nin la yidhahdo Axmed bin Maxamed ibnu Salt. Imaamu Dahabi uu ku sheegay haalik inuu yahay. Haalik waa nin waxaa weeye qarqasamo weeye oo diintii waxaa weeye ku halaagsamo oo aan waxba laga qaadanayn, yani daciif meesha ugu dambeysay wey. Ama atharu Shaafici akhrajahu Albayhaqiyu fi manaaqib Shaafici, wakadalika Alkhatiib Albaghdadi alfaqih walmutafaqih, waana athar haabita, rijaaluhu waxaa weeye waa sixaax weeye ilaa Imaam Shaafici uu ka sugay Imaam Shaafici atharka. Marka Abu Xaniifa atharkiisa dacfiga ku jiro, laakiin ka Imaam Shaafici waa thaabit wey. Qaala alimaamu, imaamkii wuxuu yahay alxaafidu xaafidka ahaa, Abulqaasim ahaa, Ibnu Casaakir ninka la dhihi jiray, raximah llahu, ilahi u naxariisto. Waclam ogow buu yidhi, yaa akhi walaalkayow, iclam ogow yaa akhi walaalkayow, wafaqana Allaahu, Ilaahay hana waafajiyo, wa iyaaka adigana Ilaahay ha ku waafajiyo waye, limardaatihi raalli ahaashadiisa waxaa weeye ha ku waafajiye, annagana Ilaahay hana waafajiyo, adigana ha ku waafajiyo Ilaahay raalli ahaashadiise. Wajacalanaa ha naga dhigo miman yakhshaahu, waxaa weeye kuwa Ilaahay ka boqo ha naga dhigo labadeennaba, wayataqiihi ka cabsado xaqa tuqaatihi cabsiteeda oo u xaqnimo badan. Anna luxuuma alculamaa'i culummada hilibkooda masmuumatun way sumaysan tahay buur. Culummada hilibkooda wax laga sheego oo lagu xadgudbo waa masmuum ee la socuu yidhi, wuu sumaysan yahay. Wa caadatullaahi, Ilaahayna wuxuu xaqiiq ku yahay oo caadadiisa waxay tahay fii hadki astaari muntaqisiihim, fii hadki waxaa weeye inuu jeexjeexo way astaari muntaqisiihim, dadka waxaa weeye hoos u dhigo culummada in daahyahooda uu jeexjeexo, Ilaahayna waxaa weeye uu ku sifaysay oo xaqiiqa ku yahay. Weliga Ilaahay qofkii ku xadgudbahe dagaal buu u diyaariyay, horena soo marray, inuu jeexjeexo astaarkooda oo maawil wejigooda la baabi'iyo, bannaanka la keeno, diin xumo iyo meel xun ay ku dambeeyaana u dambayna qofka culummada ku xadgudbo. Macluumatun waa la garanaya wuhi arrintaas iyade. Wa anna man adlaqa qofkii sii daayo lisaanahu carabkiisa filculamaa'i culummada ku sii daayo oo xanto wey oo waxbaan ka tegin, bithalbi ceeb wuu ceebaynayaa, kan saasuu yahay, kan waxaasuu yahay, kan waxaasuu yahay, culummadii buu daba dhigtay, kuwan diin ma laha, fulaan saanuu yahay, wax xaqana kuma haysto. Ibtalaahu Allahu, Ilahay baa wuxuu ku imtixaamahayaa tacaala sarreeye, qabla mowtihi intuusan geeriyoonin ka hor, bimowti lqalbi, qalbiga inuu ka dhinto, qalbiga inuu ka dhinto oo uu iska noqdo waxa weeye diinlaawo oo meel walba waxaa weeye gacanta iskaga rito oo meel walba ku hadaaqo inuu iska noqdo, imtixaan adduunyada lagu imtixaamo ayaa marka waxaa ku dhacaya. Atharkan waa athar aad u cajiib ah. Ninka loo yaqaano Abulqaasim Ibnu Casaakir Kitaabkiisa Tabyiin Kadib Almuftari ayuu ku soo arooriyey safxada 29 uu ku sheegay. Culummada laga hadlahayo waa culummada rabbaaniyiinta ah, culummada diinta Ilaahay ku dhaqanto, culummada diinta Ilahay dadka ugu yeedho, culummada diinta Ilaahay ku taagan ee waxaa weeye aan marna ka baydhin ee xaqa caddeeye, xaqa ku taagan, waxaa weeye laa yakhaafuuna lawmata laa'im, ee diinta Ilaahay say tahay u caddeeya, meesha ku sheego, dhibku doona ka gaaro, xabsigii doona ha la geliyo. Culummada diinta Ilaahay siday tahay u sharxa ee u caddeeya ayaa laga hadlayaa. Amaa caalimka waxaa weeye diinta Ilaahay bartay, haddana diintii luqunjibaarahayo, diintii meel xun ka ridahayo, kaa isaga ee kuma jiro, mana soo gelahayo, bal waa mubtadicada iyo kuwaasaa diinta u leexiyabo in wax laga sheego oo waxaa waaye la findhiciriyo oo xumahooda bannaanka la dhigo si ummadda looga digo waa min addiini. Culamaa suu in laga digo waa min addiini. Culamada laga hadlayo waa culamaa rabbaaniyiin. Ha ku kadsoomin marka, ha ku kadsoomin ku diinta Ilaahay manjaxaabiye oo diin xumi iyo dimuqraadi iyo qashin u sacyinhayo oo dhex ordahayo, kaa isaga kuma jiro, waa meesha faa'iida ma laha kaas. Waa la xaman meehe, meel kastaa lagu sheegi, xumihiisaa la sheegi, sharaf ma laha. Diinta Ilahay wuu sharafta ka qaaday, isagana sharaf ma laha. Ka laga hadlay waxaa weye waa caalimka rabbaaniga ah, diinta Ilaahay ilaaliyo, say tahay u sheego Ilaahay diintiisa xaqeeda, kitaabka Qur-aankii sunnada wax ku waraan dabamarayn, kaas waa midka laga hadlayo. Haddaad kaa ku xadgudubto, ciqaabkiisa waa bannaanka, wayna dhacday, wayna dhacday, dad badan bay ku dhacday oo culummada waxa waye afka la galay oo waxa waye meelo xun iyo foodley iyo balaayo iyo howlaas dhex galay iyagoo dhex taagan la arkay oo xaada ku hayo oo qadaadka jiirtay oo waxa weeye meesha dhex galay oo foodaydii iyo meelaha heesii iyo balaayo qashan dhex galay oo waxa weeye muusiqii iyo balaayo tacliiqin oo howlaha ku jira waa la arkay. Iska jir marka. Ilaahay wuxuu leeyahay falyaxdar aladiina, ayadda buu imaam keensaday, falyaxdar aladiina kuwii ha ka digtoonaadan, yukhaalifuuna khilaafahi can amrihi, amra rasuul khilaafahi, an tusiibahum inay asiibto fitnatun, ciqaab inuu asiibo fitno, aw yusiibahum inuu asiibo cadaabun cadaab aliimun la xabiyo mu'lim. Aayaddan waa aayad cajiib ah. Imaamu Axmed wuxuu dhihi jiray an tusiibahum fitna waxaa laga wadaa alfitnatu huna ashirk, shirki way. Waxaa weeye dadka ku xadgudbo oo nabiga amarkiisa diido, nabiga amarkiisa diido, nabiga wax amray waa diiday, waa daba martay, waxaa haddaba halisa ciqaabka Ilahay inuu kugu dhaco. Waana xaqiiqo fitna adduunyada ku dhici oo si xun buu dhiman, meel xunna wuu ku dhiman, aakharana cadaab mu'lim oo aliim ayaa ka horreeya. Walidaalika wuxuu dhihi jiray Imaam Axmed alfitnatu hiya ashirk, lacalahu idaa radda bacda qowlihi sala allahu calayhi wasalam an yaqaca fii qalbii shayun min azayqi fayahlik. Hadduu aathaarta nabiga ama axaadiidta nabiga qayb ka mida radiyo, waxaa dhici karto inuu qalbigiisa zayq uu ku dhaco oo si xun u halaagsamo. Nabi Maxamed baa saa yidhi baa lagu yidhi, waa diiday, waxbaad ka sheegtay, diinta ilaad ku xadgudubtid. Marka waa halis dadka ahlu khayrka ah iyo ambiyada Allah in lagu xadgudbo waa halis. Abu Hurayra radia allahu canhu niman badan baa daba dhigtay, sawaan kaanuu mucaasiriin aw mutaqadimiin. Bagdaad ayaa maalin masjid jaamica ayaa nin Abu Hurayra wax ka sheegay, Abu Hurayra wax ka sheegay. Atharka wuxuu sugan yahay taariikhu Bagdaad buu ku sugan yahay, Khadiib Albaqdaadi baa soo arooriyey, waa athar saabita thaabita. Wuxuu yidhi ayadoo Bagdaad masaajidka la buuxo unbaa Abu Hurayra nin laga kari waay. Abu Hurayra saan waxaa weeye sidan way wax muu ka sheegaa, dadkii oo saan u fadhiyay masaajidka unbay abeeso yub ka soo dhaca meel kor degtay saqfigii masaajidka, may abeeso weynin badan oo afka saa u kala haysan baa masaajidka soo dhaca. Ninkii bay daba dhigatay, ninkii orod buu isdaayay, dadkii buu dhex orday, abeesadiina way daba orday, afkii saa u kala hayso. Markaasaa waxay dhaheen war Ilaahay u toobadkeen, war waad shahaadada qabso, war abu dadkii o dhan baa ku dhawaaqay. Markaasuu shahaadada qabsada, uu soo noqday, uu ka toobad keenay, abeesadii meelay gashay mooye way baxsatay, waaba la waayo abeesadii ninka daba ordays meelay gashay mooye. Atharka Khadiib Albaqdaadi fi taariikh Albaqdaad ku soo raray. Waxaa kaloo uu soo raray qiso kaloo cajiib ah, sunnada oo lagu xadgudbo meeshan falyaxdir aladiina yukhaalifuuna can amri soma, sunnada oo lagu xadgudbo iyadana halis bay leedahay. Nin baa maalin wuxuu yidhi wadaad baa wuxuu ka sheekeeyey caday, caday ka sheekeeyey. Atharka kadalika Khadiib Albaqdaadi soo saaray. Atharka wuxuu kaga sheekeeyey, wuxuu yidhi nabigeena sala allahu calayhi wasalam cadayga adiladii kusoo aroortuu sheego, wuxuu yidhi mardaatun lirab, waxaa weeye madharatun lilfam, Cadayga faa'iidadu leeyahay waxaa ka mid ah Ilaahay baa raalli kaaga noqonayo, waxaa weeye afkana wuu ku carfinhayaa. Caday buu gacanta ku haya, wuxuu yidhi cadaygan ma geedkan aad noo ammaanaysaa? Wadaadow, ma geedkan aad noo ammaanay? Waxaan haddaan magna xaarkaan iskaga tiraynaa. Dabaduu la aaday, dabaduu la aaday, mayn dabaduu ka galay. Ninkii isaga ahaa cadaygii 9 bilood ayuu sidii gabadh waxaa weeye xaamile ee xaamil la ah oo cadayga caloosha ku watay oo cunug isku bedelay. 9 bilood markuu caloosha ku wado, bishii sagaalaad buu fooshay, baal jiiraa ka soo dhacay, jiir baa ka soo dhacay, waa athar sugan. Jiir markuu soo dhacay wuxuu yidhi qatalanii haada, qatalanii haada, qatalanii haada, isagoo le ayaa nafta ka baxday. Maxaa u dambeeyey marka? Cadayga uu ku jeesjeesahay waxaa weeye ciqaabkiisa saasay noqotay, adduunyadu kula kulmay. Halis wey, wayna dhacdaa, wayna dhacdaa. Iska ilaali sunnada nabigaa saa yidhi haddii lagu dhaho inaad ku xadgudubto, iska ilaali. Abu Hureyra rag ku xadgudbo waxaa ka mid ah nin mucaasir oo Abu Raya la yidhahdo, Adwaa Sunna Almuxamadiya kitaab loo qoray, oo Abu Hureyre ku xadgudbay, aad ugu xadgudbay. Abu Hureyre caloosha wasaqaystu ahaa, Abu Hureyre saan uu ahaa, aroore saan uu ahaa, si wax walba uga sheegahaya. Maalintuu dhimanayay sheekhayga wuxuu ii sheegay jaamacadda, wuxuu noo sheegay oo sheekhiisii oo xaadiray goobta uu sheegay maalintuu dhimanaya Abu Raya inuu ku geeriyooday, war Abu Hureyre iga celiyaay, Abu Hureyre iga celiyaay, asagoo inay nafta ka baxday. Waa cuquub adduunka way, fitnadii way, fitnadii adduunka lagu keenay way, aakhirana way ka sii daran tahay, way wax loo diyaariyey. Marka dadka ahlu khayrka iyo culummada rabbaaniyiinta ha la iska ilaaliyo diinta Ilaahay ama sunnada nabiga in lagu jeesjeestana ha la iska ilaaliyo. Darsigeena maanta insha Allahu intaas ayuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.